Dagaalle kama soo yeedhin, xabadna kama socon. Waa maxay maanta sababtu? Waa kursiga kusii fadhisow maaha? 250 iyo 300 oo inan dhiigooda inuu kursiga kusii fadhiyo ayuu Muuse Bixi goosta. War ninka taa u fududaynaya ee qaranka, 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 qaran baa lasoo weeraray. War xagguu joogaa Dhulbahantaa kusoo weeraray? War xagguu joogaa Daaroodka kusoo weeraray? War xagguu joogtaa cidda Burciyo, Hargeysa iyo Berbera kugu haysataa iyo Ceeri Gaabo? War waa ayo? War ma ninkan kursiga doonaya inuu ku sii fadhiyo oo kursiga ka sii dhigto inuu dhiigga dhallinyarada iyo carruurta reer Somaliland inuu dhiiggooda ku xalaashado kursiga fadhigiisa ayaad leediin qaran baa lasoo weeraray, ee ku dulmiyaya dad reer Somaliland isku laynaya oo isu wada abtiya, xabadda isugu dhiibaya, madaafiicda ku riixaya? War makaase war waxaad u dhimanaysaa oo maanta xabaashaa u gashay, wallaahi baan ku dhaartay inaanay wax kala ahayn, waa kursiga uu Muuse Bixi ku fadhiyo in dhiiggaaga lagu xalaalayo. Siduu kusii fadhii lahaa, siduu ku joogi lahaa, siduu ku ilaashan lahaa, waxay la gashay inuu dhiigga Somaliland daadiyo, waxay la gashay inuu reer weeraro, waxay la gashay inuu dagaal afka dadka u geliyo. Macno kale oo haba yaraatee ku dhex jiraa dagaalkaa ma jirin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal doorasho ka carara. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal kursi kursi xalaashiya. Dagaalkaasi wuxuu ahaa oo inanka Dhulbahante iyo hooyada Dhulbahante u dhimanayaan, oo kuwa reer Somaliland ciidamada qaranka sheeganaya u dhimanayaan, oo waxaasoo dagaala iyo waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo dila iyo waxaasoo dhiiga loo gelaya inuu Muuse Biixi kursiga kusii fadhiyo. Ninka intaa garan la habeenna muu jirin. Maanta ninka dhintay iyo hooyada dhimatay iyo aabbaha dhintay iyo wiilka dhintay waxa ay u dhimanayaan kursiga Muuse Bixi ayuu dhiiggiisu loo xalaaleeyey. Waa satisfied. Waxaa lagu sadqaynayaa siduu Muuse Bixi usii fadhiya lahaa. Intaa wax ka badani may ool. Tusaale waxaa kuugu filan, tusaale waxaa kuugu filan, waa Dhulbahanta ma maantaa shir ugu horraysa? Dhulbahanta hore u shiray, Khaatumuu ku dhawaaqay, SSC buu ku dhawaaqay. Ma dagaal baa ka yeedhay? Ma cid baa weerartay? Ma ubad baa lagu waayey? Ma dad baa isku dilay? Waa maya. Waay maanta? Waa su'aal mudan inaad naftaada iyo ummadda inta kula ag taaganba aad weydiiso. Dagaalkaasi wuxuu ka kacay war Muusow doorasho qabo, isbeddel baa imanaya, doorasho madaxweyne qabo ayaa Abujahal lagu yidhi. Abujahal wuxuu door biday oo Muuse Bixi ku taagan yahay kursigaa waxaan ugu fadhiyayaa dhiig kasta oo ku daata inaan kursigaa kusii fadhiyo. Dagaalkaas waxaa keliya oo uu ku bannaysanayaa kusii fadhiga kursiga maanta uu ku fadhiyo. Ninka maanta ileh qarankii baa la soo weeraray, waxaanu leeyahay ilaahagaad baan u sheegtay. Daarood baana soo weeraray, waxaanu leenahay ilaahagaad baan u sheegtay. Daarood Burcayguma haysto, Dhulbahanta Burcayguma haysto, ugu iman maayo, Ceerigaaba iguma haysto, Hargeysa iguma haysto, dhulkii Ilaahay ku beeray buu joogaa. Ninka ka dhiganaya jaranjaro lagu koro dhiigga Dhulbahanta iyo dhiigga Isaaqa jooga Somaliland, ninka jaranjaro ka dhiganaya kursiga ku fadhiyaya ee ku xalaashanaya waa Muuse Bixi. Muuse Bixi hadduu doonayo inuu dagaalka galo, war inamadiisa buurbuuraha soo geliyo, kuwa yarare burburan ee Hargeysa ku naaxnaaxay, ee xaaraanta ku naaxay, ee uu halkaa ku hayo, faranta ha keeno. Rag la mida buu carruurtoodii faranta gooyo karinayaa, ha keeno. Ilaa iyo saacaddaa aynu joogno saddex nin oo u beesha ka soo jeedaa laguma sheegino meeshaa ku dhintay. Saddex nin lama hayo weli, hal qof oo ku dhintay lagama hayo. Dadka halkaa ugu geerida iyo dhimashada badani waa Gidabiirsi, waa Garxajis, waa Habar Jeclo. Kuwa dabka lagu shubay waa kuwa, kuwa xabadda loo dhigay waa kuwa. Waxaan idinka warrami doonaa wanjalaada iyo waxaan ku idhi shirqoolka Nuux Taani uu ku sameeyey ciidamadii faranta la geeyey, saraakiisha la doonayay in halkaa lagu laayo, qaabka loo wanjalay.
Nidaamka dagaalku u dhacay iyo sida sawirkan u dhacay baan idinka warrami doonaa. Waxaan idinkala hadlayaa waa xadiis, waa xoogagaal, waa xaqiiqa. Waxaanu warka ka qaadanaynaa waa dhuunta hore, waa kuwa xagga hore fadhiya ayaa step by step noogu warramaya. Ciidanka Somaliland ee halkaa jooga iyagaa iswada haysta, iyagaa kala wada shakiyey, iyagaa isku maqan. Sababtuna waa maxay? Waa Nuux Taani, waa wanjaadda Nuux Taani, waa shirqoolka Nuux Taani, waa maamul xumada Nuux Taani. Waxaan idinka warramayaa oon doonaya inaan dila wadaago siday wax u dhaceen. Intaa hore waa iga dulmar, wuxuun baan bulshada doonayaa inaan u sheego war dagaalka ka socda Laascaanood ee ka bilaabmay Dhulbahanta maanta may iman, dhulkan kumay soo duulin. Shirkii ugu horreeyey Dhulbahanta maaha. Somaliland waynu wada joognay, Dhulbahantiya Laascaanood way nala joogeen, dagaal kama dhici jirin. Waxa sababay in maanta la weeraraa waa kursiga Muuse Bixi. Nin raggina waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Nin wax ogu waa garanayaa, ninka kabanka qaranka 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 u baxayaana waa maqan yahay. Waxa ayaan darro ah kuwii la baray sida wax loo cuno iyo sida wax loo khiyaameeyo qura ee aan la baray sida wax laysaga celiyo, weli Hargeysay joogaan iyo Gabiley, weli Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera may soo dhaafin. Maanta waa maalintaydii. Ninba maalin buu leeyahay, ninna maalinta nabadda ayuu noolaadaa oo hadlaa. Xataa waxaan la yaabay war ilaacadahoodii wadhacwadhacda ahaayee Hargeysa iyo ka soo qaylin jiray, miyaa duba maqasheen nin hadlayoo damba markay bilaabantay? Way aamuseen. Ninba maalin buu leeyahay. Waxaan haddaba idiin gelayaa warbixin baan idiin gelayaa. Qaabka dagaalku u bilaabmay baan idinka warramayaa, xoogagaalnimaan idinku warramayaa. In yar i dhegaysto, dhegihiina furo, share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya cid kastoo u baahan. Fariin koobanna waan ugu celinayaa beesha aan ka soo jeeday Garxajis, oo iyadu gaar aan halka dambe fariin uga diri doono. Laakiin waxaan ka warramayaa sistamka dagaalkan loo galay iyo sababta uu lahaa. Sababtii waan idiin sheegay. Sababtu waxay ahayd in Muuse Biixi kursigaas sii fadhiyo. Waxaa keliya oo kalifay dagaalka Laascaanood ma aha Dhulbaanta nacayb, ma aha in Laascaanood la qabsan karo, ma aha in Dhulbaanto xoog lagu haysan karo, ma aha inuu xoog isbiday. Doorasho ka carar iyo dalka sii hayso iyo waddadaad ku haysan lahayd ayaa xasanadeedii iyo taataabashadeedii keentay inay maanta halkaa gaadho. Dhinac kasta kuwa ka dhimanaya Muuse Biixi dankama leh, wuxuu satisfied uga dhigay oo ku sadqaynaya kursigaasi kusii fadhiyi lahaa. Taas waa qodob. Halkaasi waa sababta dagaalku kasoo bila, waxaa sababta u ah ama gogoldhigga u ah dagaalka. Waxaan idinka warramaya qaabka dagaalka loo galay. Dagaalka habeennimadii markay ahayd, waa shalay habeennimadeedii tan dagaalku bilaabmin, qolada sirdoonka Somaliland kuwii u joogay basaasiinta ahaa ee Dhulbaanta u basaasayay, Dhulbaanta laftarkooda ahaa ee shirka gudihiisa ugu jiray, waxay u soo gudbiyeen in shirkii gebageba yahay, qodobadii ka soo baxayay oo dhammaystiran, iyo inay garaadadu markay qodobadaa yeedhiyaan baxayaan. Intaasaa lala soo gudbiyey. Markay ogaadeen qodobada soo baxaya, markay ogaadeen inay garaadadu markay qodobadaa yeedhiyaan bixi doonaan, markay ogaadeen waxa ay ku dhawaaqayaan, waxaa la go'aansaday in dagaal la galo. Afar nin baa wada hadlay: Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani ayaa wada hadlay. Waxaa la isla gartay iyo ninka la yidhaahdo Ina Cambaashi ee Dhulbahante. Afartaa nin baa wada hadlay. Waxaa la isla gartay inaan garaadadaasi bixin, magaaladana rabash laga rido, dagaal laga rido. Go'aankaa markii afartaas isla qaateen, category baa loo sameeyey dagaalka. Category, qaab nidaam dagaalka ayaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi in Cambaashow, inta Dhulbahante gudaha geli oo Laascaanood gudaheeda dagaalka ka bilow. Waxaa la yidhi labada reere u soo xiga ee Dhulbahante u soo xiga, laba guuto oo ay u badnaayeen, oo guuti mid sagaalaad la yidhaahdo oo midna Habar Jeclo u badnayd, midna Garxajis u badnaydna, waxaa la yidhi labada reere u soo xigowna idinkuna dhuunta istaaga, oo halka ugu horraysa ayaa iyagana la soo dhigay.
Ina Cambaashe wuu tegey garaadadii, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, waxbaa soo dhex raacay, ciidankiinan ilaalada ah ayaan xoojinayaa, anaa nabadgelyadiinna ilaalinaya saacaddan laga bilaabo." Iyana waxay yidhahaan: "Kuma baahnine adeer, ilaalada waan isku filanna, iska tag." Halkaasay ka bilaabatay rasaastii ugu horreysay, isku dhac labadaa ciidan ee Ina Cambaashe watiyo ciidankii garaadada. Halkaa markay ka bilaabatay, Dhulbahantee dagaalku waa ku bilaabmay. Ina Cambaashana halkii dhuldheerkii Xamdi ay deganaayeen wasiiradu oo ina Kaahin habeennimadii waa nin waxoogow ka soo baxay oo ay ku hadheen kii ina Sulub iyo kii Salebaan Koore, labadaasoo waxba ogeyn oo laba horgolo ah oo layska wato oo xitaa waxa soconaya aan war ka hayn ayaa hodheelka lagaga tegey. Ina Kaahinna waa nin xogta la socdaye, ile waa ninka ay Muuse Biixi isku xidhnaayeene, habeennimadii buu ka baxay markii la go'aansay aroorta dagaal laga rida Laascaanood, habeennimadii buu ka sii baxay. Labadaasaa ku hadhay Xamdi oo aan waxba ogeyn, waa laba horgale oo iyaga waa miina baadhayaal. Labadaa horgalaa ku hadhay, waxa wasiire ah oo halkaa fadhiyay. Halkaa markii Dhulbaante dhexdiisa ina Cabaashe ciidankiisii iyo garaadada ka dhacday, dabeedna Dhulbaanta wuu iskala bixiyey ciidankiisii. Badhna Xamdi Hotel bay u dhaqaaqeen, hodheelkii wasiirada. Badhna ciidan halkaasoo fadhiyo sagaal la yidhaahdo oo dhuunta la keenay oo uu soo shirqoolay Nuux Taane, oo habeennimadii la soo raray, oo Garxajis u badnaa, oo taliyaha haystay iyo ku-xigeenkiisuba Garxajis ahaayeen, oo nin Habar Yoonisoo Idriisi haystay oo iminka dhaawaca, oo labadii ka hooseeyey abaanduuli iyo dagaalgeliyiiba ay dhinteen, oo uu habeennimadii soo raray buu halkaa keenay. Yidhi: "Garaadadan doonaya inaa ilaalisaana ina Cabaashada ka horreeya, halkaa dhuunta fadhiista." Ujeeddo keliyana wuu u keenayay guutadaa sagaalaad ee ninkaa Idrays ee Garxajis ee Habar Yoonis watay, ee 90% Garxajis ahayd. Afar gaari oo Dhulbaanta ah baa ku jiray, 22 baabuur bay wateen, afar tignika ah baa Dhulbaanta baa ku jiray. Rasaas ku filan muu soo siin. Saddex ujeeddana wuu ka lahaa ninka la yidhahdo Nuux Taani, waana qorshe Nuux Taani iyo ina Kaahin iyo ina Bixiis la ogaayeen in dagaalka lagu geliyo labada guutiyo xagga hore la geeyey, midna Habar Jecla ahayd, midna Garxajis ahayd, in Garxajis iyo Habar Jecle dagaalka lagu geliyo oo cadhada ugu horreysa iyo dagaalka ugu horreeya Dhulbaanta ku dhaco iyaga, oo dabeedna marka ay ku dhintaan ee saraakiishooda ku dhimato ee nimadooda ku dhintaan, si qalbiyo niyada ay u galaan. Waayo waxaa la ogaa Garxajis inaanu yar iyo weyn, debad iyo gudo diyaar u ahayn dagaalka Dhulbaanta, inay ka soo hor jeedaan oo aanay raalli ka ahayn baa la ogaa. Si loo geliyo oo dabka loogu shubo oo loo kiciyo dhiiggooda oo la yidhahdo Dhulbahantaa idlaayey, guutadaasaa la wanjaray. Waxaa lagu sameeyey shirqool, xataa rasaas looma qaadin, iyagoo nin waliba qoriga afartan midho ugu jira oo sito ayaa la dhex dhigay meel 2 kilomitir u jirta Laascano oo buura wareegsan oo laba buuro dhexooda. Afartii gaariyo Dhulbaantalinimo way xog bay ahaayeen, way ka dhaqaaqeen. Ciidanka Dhulbaantaa u tegeenba intaan dagaalma bilaabmin. Nimankii oo halkaa jooga oon dagaal la odhan dagaal baa dhacaya, oon la odhan Dhulbaanta waa la weeraraya, oo la odhan waa shirku iska soconaya, oo nabad filaya ayaa dabeedna wixii uu ka sameeyey Cabaash halkaa dagaalka ku bilaabmay. Ciidankii ugu horreeyay Dhulbaanta kuwa markaasay weerareen oo bay geliyeen oo waa ragga madhay weeye. Sarkaalkii u watay haystay wuxuu ahaa sarkaal ay aad uga baqayeen iyo guuto aad ay Nuux Taaniya uga baqayeen oo ay shaki ka qabeen inay tahay guuto Garxajis, oo marka horeba ay islahaayeen guutada ayaa idinka baabiiya. Sarkaalka haystana aanay raalli ka ahayn, oo nin ilaa iyo taariikh SNM iyo mid dagaal iyo mid sarkaalnimo weligiiba lahaa, oo ka aqoon badnaa oo ka waaya aragsanaa oo ka halgamaansanaa oo ay yaqaaneenoo Nuux Taani cuqdad ka qabay buu ahaa. Shakina ay ka qabeen isaga iyo baalkii, oo ay doonayeen inuu bartaa ku dhinto, oo dabadna la yidhaahdo Dhulbahantaa saraakiishii Garxajis waa taa la laayey. Dabeedna Garxajisudu si niyad ah dagaalka ugu soo galo. Saddexda ujeedda meesha taalle waxay ahayd in Garxajis halkaa lagu laayo kow, si ay dagaalka u galaan, in sarkaalkaas oo ay u socdeen ay isdhaafiyaan oo Dhulbahanta ka dilo. Waa qorshe. Ujeeddada koowaad intaasay ahayd. Horta way dhacdo, siday doonayeen bay ugu dhacday. Ofagu qabsado war iga soo gaadhaay iyo cabaadkaa ka dhammaaday. Ciidanku waa is wada maqlaayey. Nuux Taani wuxuu ugu jawaabay: Waar guuto guuto u gurmanaysaa ma jirtay, ma jirtay. Isdifaac ama rasaasa kaa dhamaata maya kaa dhammaanay. Guuto oo ka soo gurmatay ayaa ka soo gaadhay isagoo oo ku jira oo inta badan socotay ilaa abaanduulihii iyo dagaalgeliyihii labaduba way dhinteen. Kii u sarreeyey watay ninkaa sarkaalkiina waa dhaawacmay. Waxaan idinka sheekaynayaa yacnii dagaalka xitaa laysku hayo Dhulbahante ay kuwan isku hayaan waxa ka xun dagaalka ciidanka qaranka dhexdiisa ka socda ee assassinationka ah, ee wanjalaada ah, ee ragga qaar iyo saraakiisha qaar lagu hayo, ee gaar loo laynayo, ee la ugaadhsanayo, ee dabka lagu shubayo. Guutadii labaad ee la liqayna ee dabka la geliyay guutadii Habar Jeclo ahayd. Ujeedday ahayd dagaalkaa in laga dhigaa dagaal Habar Jecle iyo Garxajisiya Dhulbahante ayaa la doonayay. Khiyaamadii galbeedka ayuunbaa halkana laga ciyaaray. Ragga ciyaarayana Nuux Taani iyo ina Bixi ba ahaayeen. Dagaalka waxaa la doonayuun dadkaa beri dega ee isu wada abtiga ah, ee wada ilma abtiga ah, ee wada habarwadaagga ah, ee aan dhal isku haysan, inay waxba ka dhaxayn, in dabka la isugu shubo. Ee awalba Somalilantan haraadkii gaajada ku qabay aan waxba ka dhex ahayn Habar Jeclaan Somaliland waxba ka dhex ahayn, Garxajis baa waxba ka dhex ahayn, waxba ku qabin Dhulbaanta hadalkiisa badda dadkaa ku dulman bay ahaayeen. Marka ujeeddadu waxay ahayd ninka galbeed ku shaqeeya tuumbooyinkii Somaliland ee dhiig iyo cashuur dadka ku cunaya in kuwana dabka lagu shubo, xaaba laga dhigo. Waxaa la soo raray guuto Gadabiirsiya oo iyana dabka la geliyey. Dadka ugu dhimashada badan bay Gadabiirsi ka mid yihiin. Waxaan markaa doonayaa inaan idin fahansiiyo kategoriga iyo nidaamka ciidanka loo dhigay, saraakiisha la doonayay in lagu laayo, reeraha sida gaarka ah dabka loogu shubay la doonayay inay ku dhintaan, sida rasaasta iyo hubka loogala fadhiistay looga jaray, sida shidaalka looga jaray. Waxaasoo dhami waa khiyaamo Nuuxtaani uu waday, waana ujoodooyin dhaadheer oo dan fog laga lahaa in dagaalka lagu sii huriyo oo reere aan ku jirin oo qalbiyan aan u ogolayn cadaalad darrada oon raalli ka ahayn in dabka lagu shubo, oo marka dhiiggooda la tuso la yidhaha waa kaa Dhulbahantay dilaynaya. Garxajis waxaan leeyahay, war innaga Dhulbahantayna soo weeraray ma jiro, Dhulbahantayna leynayaa ma jiro. Dhulbahanta Burca inooguma iman, Ceerigaaba inooguma iman, dhul aynu leenahay inooguma iman, inooma soo dagaal tegin. Inama Xarshin ka yimi iyo Gabiilay baa kibray. Inamadaasaa kuraasi doonaya inay kusii haystaan dalka, inamadaasaa tuumbooyin ay jaqayaan doonaya kusii cunaan. Dagaalkaa wax inoo yaallaa ma jiraan, waxaynu raggaa isku haynaa ma jiraan. Wixii inaga dhintay way naga dhinteen, geeri xaaraana bay dhinteen. Waar ka soo baxa oo inamadiina inta hadhay kala soo baxa. Shalayna waan idin idhi, maantana waa idin leehay. Shalayna waan idin idhi, maantana waan idinku celinaya. Dhulbaanta isma hayno, degaan iskuma hayno, dad iskuma hayno, xoola inagama haystaan, waxba inagamay dhicin, dowladnimo inagama haystaan. Haddaad dowlad iyo kursi doonaysa Garxajisow, ninka kaa haystaa waa ina Bixi. Haddaad dulmi tirsanayso, ninka hablahaaga Gabiila la taga ku xidha waa ina Bixi. Haddaad cilagaa dee tirsanayso, ninka xabaal wadareedka Hargeysa aad ku aastay waa ina Bixi. Ninka hablahaaga naaska kala dhacaya laadka iyo sodohaa waa ina Bixi. War Dhulbahante inta ina Bixi kuu geysto kuma geysan. 94-kii ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee dabci qorigu hay faro ee Burcad dumiyey ee madaafiicda la dhacaayey waa ina Bixi. War inta ina Bixi kuu geystay Dhulbahanta kuma geysan. Intuu shirqool iyo xumaan iyo dagaal iyo xasad kula daba socday, war kuuma geysan Dhulbahanta. Dhulbahanta cadowgaaga maaha. Adduunyada waxa ugu daran qofku markuu cadowgiisa iyo nastiixiisa kala garan waayo. War cadowgaagu waa ninka fadhiya Hargeysa. Cadowgaagu waa Muuse Biixi iyo wuxuu caga ku qaato. Wallaahi baan ku dhaartay, inanka Garxajis ee ku dhinta Laascaanood geeri xaaraana buu dhintay. Wallaahi cadaab buu mutaysanayaa. Wallaahi meydkiisa in la maydho inaanay ahayn, in la sheegta inaanay ahayn, xaaraan buu ku dhintay. War markaad qaranka, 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 qarankadaa hayso, war qaranka rag baa cuna, rag baa farta malabka daray. Kuwii shalay lahaa fartaanu malab kula jiraa, farta dhiigga ma kula jiraan? Imika xabadda ma isu dhigayaan? Xabadda ma isu dhigayaan? Waa maya.
Kuwa budgetka dalka qaybsadaa xabadda ma isu dhigayaan? Waa maya. Waxaan arkayay sawirro laga soo duubay inama derbiya ku gabanaya oo dhalinyaro oo da'dooda aan ku qiyaasay 20 jiro ama dhowr iyo 20 jiro, oo bariis qaraxa oo cad iyo waxaan galley u kala garan waayey, oo haddii xitaa sinxa ay ku jirto ee dabool digsi loogu soo shubay sida eyda. Wallaahi dabool digsi baa loogu soo shubay, dabool digsi ayaa loogu soo shubay. Markaasuu bidix qorina gacantu ku haystaa, bidixdana wuu ku qariiraya. Waa waxaad hadhuur moodo. Waan siri tolo ma masagadii ka bixi jirtay Gabiilaybaa oo biyo saa loo geliyey oo white abuu cunaya, saasuu bidixda ugu qaadanaya, midigtana qorigu ku haystaa, xabadina waa ku socota. Waa nin inankii yaraayo futureka lahaan la ee la rabay inuu jaamacada ka baxo, wax barto, PhD qaato, dalka iyo dadkiisa iyo futurekiisa iyo ummaddiisa u shaqeeyo, ayaa 2023 ina Biixi u dagaalamayo xabad ugu dhiib. Inamadiisiina mid walba calooshu halkaa martayoo inankiisii Maxamed ka biyahay taajiriinta Soomaaliyeed maanta, kii kalena Hargeysa inamada ku aftuubanaya, adna waad u dagaalamaysa. Ina Biixi dagaalka Looscaanood one point buu ugu jiraa inuu kursiga kusii fadhiyo. Dagaalka Laascaanood waxaa ku kalifay Garxajis nacayb. Garxajis baa kursiga iman, Ciraa kursiga fuuli. Doorashadaha haddii aad gasho, Ciraa kursiga fuuli, Garxajis kursiga ka ilaali. Number one ayaa kalifay inuu Dhulbahanta weeraro. Wax alla wax kaloo kalifay wallahi inaan jirin. Ma aha Laascaanood baan qabsanaya. Laascaanood awalba uu haystay, ciidankiisaa joogay, nabad bay ahayd. Waxaa kalifay inamada yararee mudaharaadaya iyo hooyooyinka mudaharaadaya ee cabirayay rabitaankooda iyo waxay dareemayaan in xabad lala dhaco oo ciidan la duldhigo oo dagaal la huriyo. Waa maxay? Hal sababun bay lahayd: waar doorasho gal, geli maayo, Garxajis kursigaa ayuu iman, kursigaana weligaa ku fadhi oo kororso. Ayaa maanta 300 oo inan oo Dhulbahante iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo cid walba leh ay maanta u go'een. 300 oo inan buu ku sadqeeyey, in ka badanna uu kusii wadaa. Waa mujrim, mujrim weeye. Ninkii jiray wuxuu yidhi Abujahal markuu go'ay wuxuu gaada nebigiiba geeshkiisa kuwii ahaa, geeshkiisa kuwii ahaa. Wuxuu yidhi Abujahal markuu go'ay wuxuu gaada nebigiiba geeshkiisa kuwii ahaa geestanay soo wada galeen gosankii hadhay. Ninkani waa Abujahal, waa ilku dhiigle, waa ehlunaar, xabadda iyo dhiigga ku qadeeyay isaga iyo ina Kaahinka la socda. Ina Kaahin waa ninka Habar Jecla wanjalaya, waa ninka guutooyinkooda xagga hore geynaya, waa ninka xabadda u dhigay, waa ina Suluboo kale. Midda kale waxa fanaya waan idinka ilaawo, waa dii ninkii Sulub waa la qabtay, miydaan ogeyn? Dhulbahanta gacantay ku dhigeen. Wallaahi kuwii qabtay baa isoo warramay, gacantay ku dhigeen, isagoo nool bay qabteen. Markii ciidankaa lagu duulay intii qabatay hudheelkaasi, Saleebaan Koore waa nin ilay Dhulbahanta ahoo magaalada kala yaqaana ee hoteelkii intuu albaab damba ka baxay baa xaggii gaadhiga umuu cararine, laba luuq bay qaar Dhulbahantii ka saareen. Kanina sidii xabaalaha xaggii gaadhigu u cararay, isaga iyo saddexdiisii bodyguard xagga xabaalaha, xaggii gaadhigii weynaa Land Cruiserkaa buu cararay. Dabeedna labadii laba ka mid a baa xabad lagu dhufto, oo midna Arab yahay, midna Habar Yoonis yahay. Labadaa waa la dilay, isagiina gacantaa lagu dhigay. Dhinacan baasaa ku soo cararay oo meesha joogay oo markii hore qoladaa ay soo laayeen, waar ka daaya, waa ina Sulub bay yidhahdeen. Dhulbahante waa dad ismaara oo waxna dila waxna nooleeya, oo haddii maanta waxaan kuri godobtana godobta sida godob loo godobta sida dadka loo bixiyana yaqaana, sida wax loo dilana yaqaana. Saasay waa ina Sulub maama kii Garxajis Habar Yoonis ba ahaa. Adeer, dagaalkaasi Garxajis inama dhex yaalle oo Garxajis dagaal nagama dhexeeye, inaga sii daaya bay yidhahdeen. Magaca Garxajis buu maanta ina Sulub ku baxsaday. War miyaa saa ogti? Wallaahi magaca Garxajis buu ku baxsaday. Waxay dhahaan war magaca, war ninkaa haddaynu dillo waxaa la odhanayaa Garxajis iyo Dhulbahantaa dagaal ka dhexeeya, inaga sii daaya. Way sii daayeen. Miyaa dub u aragteen meelu marayo? Wallahi gacantaa lagu dhigay. Anigaa jidhaartay, waa la qabtay. Waxaan idinka warramayaa oon hadalkayga ku soo ururinayaa oo aan doonayaa inaan fariinta koowaad halkan uga diro beelweynta Garxajis. Anigu nin kale ma matalo, nin kaloo Isaaqaan isku talanahayna ma jiro, isku siyaasadnahay ma jiro, isku mowqifnahay ma jiro.
De waayo Isaaqa kale waxaaba ii yaqaanaa cadowga gudaha, Dhulbaantana cadowga dabadda, anigana cadowga gudaha. Marka waxaan idinka war waxaan unbaa la hadlayaa Garxajiska ambadka ah. Waxaan arkayaa Garxajis badan oo baraha bulshada ku jira oo ambada oo xadhiggii qaranka, qaranka, qaranka Sahara Halgan u garaacayso, qaranka, qaranka, qaranka oo niikinaya. War qaran ma jiro. War qaran haddaad maqasho waa wax dadka lagu baadho oo cid quraa ku qadaysa. War hadda saad Somaliland maqasho, Somalilantii aynu samaysanay maaha. Cid quraa wax ku baadhata, cid quraa wax ku cashuurta, cid quraa bajad ku qaadata, cid quraa wax ku dhisata. Somalilaanta aynu moodaynay, aynu doonaynay maaha, inagoo dub u hella u samayno mooye. War haddaad Isaaqiisam maqasho, waa Habar Awal iyo waxay caga ku qaataan. Arab ay ku guuraan, Habar Jeclay ku guuraan, Ayuubay ku guuraan, Jocjeclay ku guuraan oo kaba u ah oo ay xidhan yihiin, marna bixiyaan marna xidhaan weeye, oo halkay doonaan u jiheeyaan. Haddaad Isaaq maqasho, Isaaqiisam, Isaaqiisamku wax lagu dulmiyo weeye, waa magaceeda ku shaqaysto. Soomaaliduna waa wax iyo qarannimaduna waa wax dad ku shaqaystaan. Intaynu ka helayna Somaliland la wada leeyahy oo taladeeda la wada leeyahy oo waxaan ku cashuurteeda la wada leeyahy, nin waliba xaafadiisa ha xukunto. Dhulbahantana dagaalka ku socdaa waa bahalnimo, waa horornimo. Nin kasta oo ku dhinta oo Isaaqi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geeri xaaraana buu dhintay. Dhulbahanta kuma soo weerarin, degaankiisii buu joogaa, dalkiisii buu joogaa. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa dhulka siiyey. Caqliga geli mayso inta Majeerteen iyo Dhulbahantiiyo Warsangeli soo raacaan inay Burco inta iigu yimaadaan igula dagaalamaan oo aan ka fadhiista idhahan waanu qabsanaynaa. Suurtogeli mayso. Sida aanay taasi u suurtogelayn baanay u suurtogelayn intay Isaaqis raaco inay yidhahdaan dabeedna waxaanu qabsanaynaa Laascano. Wa caqlan wa sharcan wax dhacaya maha, diiniyan ma dhacayso, dhaqaniyan ma dhacayso. Xoog xoog layskuma qabsan karo. War ma inta la qabsato laga xoog ronaad Laascaanood haysanaysaa, markaasaa Dhulbahantana kaa tegayaayo Puntland qabanayaa iyo Garowe iyo caqligaaga ma ku jirtaa taasi? Dagaalkaasi wuu dhammaanayaa. Wax kastoo bilaabmaa mar buu dhammaadaa, marna wuu bilaabmaa. Wax kasta ha la kala kumbado, waa hubaal inuu dhammaanayo. Sheekiya taariikh baa ka hadhi doonta. Kelmaddaa meel iigu qora: calan dambe oo Somaliland leedahay oo Laascaanood laga lulaa way u dhammaatay. Never ever again. Waxaa iman doonta inay oog noqoto xuduudka Somaliland. Waxaa iman doonta in weerarka labaad ku dhaco Garxajis. Waxaa iman doonta inka saddexaad ku dhaco Gadabiirsiya Habar Jeclo. Waxaa iman doonta in nin waliba xaafadiisa gaaru goosto. Isaaq laan baa iman doonta, Habar Jeclo laan baa iman doonta, Garxajis laan baa iman doona, Gudabiirsi laan baa iman doona, Arab laan baa iman doona. Nin walibana maanta waxaan xoogaan dikahay, wallaahi wuu diyaarsanayaa hubkiisi. Weliba reerka Habar Jeclaha ugu badnaadana tigirkadoodii iyo qoryahoodii waa diyaarsan. Taasaa iman doonta. Inanka yaree Heego, war dubtuunba u jiqi maysid. Anigana 20 jirkaygu xabadda iyo gellayda aad ka soo gurtay gurigaaga bidixda ku cuni maayo isagoo xabadda ku socoto. Waxaan la yaabay dagaalkii baan waxaan garaacay Burco, waxaan garaacay Oog, waxaan garaacay Laascaanood gudaheeda. Waxaa lay soo sheegay wallaahi inaan weli laba qof oo beesha Sacad Musaa oo ku dhintay la sheegin. Hal qof kagama jiro. Hadda one man ii soo qora ninka inaad ku dhintayo, hal one man wallahi inaan ku jirin. Waa Habar Jeclo, waa Gudabiirsi, waa reerka la yidhahdo Garxaajis. Intaan hayaa waa intaa. Ninka cidi ka dhimatay kala sheeganayow soo qoro, adigu soo qoro. Waxaana lay sheegay markaan ku uri war maxaa sababay, ilayn guuto walba cid baa u badnaydoo ilayn nimankii militarigaba haystayee 5 iyo 16-ka ee taliya lahaayee hoggaanka xisbiga lahaayee 30-ka sannadoodba taliyaa ka ahaa, ile dhimashada kama maqnaan karaane, maxaa qaldan? Dee waxaa laygu yidhi niyow guutooyinka meesha la geeyey waa loogu talagalo reerahaasay daahaayeen Habar Jeclo, Garxajis iyo Samaroon. Waa shirqool, waa assassination military. Waxaan ogahay xaruntii guud ee halkaasi imika uu fadhiyey Boocane ee uu fadhiyey Taani shalay habeen hore oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag baa xitaa dili gaadhay, waa la isla kala baxay. War sidaad.